Haddaad doonayso dadkana inay ku ammaanaan, aakhirana Alle subxaana wa tacala agtiisa ka nabad gasho, ogow akhlaaqdaa ka wanaagsan waajibaadka kala wadno qaarkood, bal in badan ka wanaagsan. Lidalika nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay, aakhiro markii la tago maalinka qiyaamo, athqalu shayin fi lmiisaan, waxa ugu culus oo miisaanka maalinka la isxisaabinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas oo wanaaggeenna iyo xumaheenna la xisaabinayo oon Alla subxaana wa tacaala ka dhuuman karin. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala Ambiya 47 wuxuu ku leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Maalinkaas Allah subxaana wa tacaala dadka uu xisaabinayo, mawaasiinta la saarayo, Ilaahay subxaana wa tacala qof kamida, qof kastoo naga midana weydiinayo maalinkaas. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqda weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuu ku weydiin dariskaaga saa ula dhaqanta, laisma daynayo wallaahi. Reer hebel ood fogeynaysa Ilahay wuu ku weydiin. Reer hebel choice muu lahaa? Qofka inuu reer hebel noqdo choice uma lahayn. Waxaa weeye qofka lehay muslimaan ahay, iimaanna waan leeyahay, aanan akhlaaqdii dadka kaga badbaadi lahaa aan samaynin, iimaankiis ma dhammaystir. Kelmad jumladaan nagu filnaalada waa ka gudbaynaa. Marka waxaan leenahay midda koowaad, walaalayaal, iimaanka islaamka qofka iyo dhaqan wanaagga waa isku xiran yihiin. Si kastood maanta u salaad u tukatood, u soontood, wax walba u samayso, qofka hadduusan Ilaahay subxaana wa tacala dhaqankii wanaagsanaa una amray dadka inay ka nabadgalaan, dabeecad wanaagsan uu kula dhaqdo dadka uu nabadgeliyo, waxaasaan laga helin, maalinka qiyaamo dhibaata qofkaas u taalla. Tan labaad, walaalayaal, salaada ah. Salaada waxaa ku tusinaysa Suurat Almacaarij haddaad fiiriso aayadda 20aad aa ka bilowda ilaa 23aad: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Yacni dabeecaddan wanaagsan qofka haddaad aragto qof haluuc ah oo haddii wanaag helana mataqaanaa maxay ahayd aan bixinaynin oo ku dhegan, hadduu xumo soo darsana aan sabraynin, Ilahay wuxuu leeyahy qofkaas waxaa laga soo reebay ila almusalliin aladiina hum fii salaatihim daa'imuun. Qofka marka salaada oo rukniga labaad ah waa khuluqa, waxay kuu xiran tahay meelo badanay kaga xiran tahay. Lidaalika Shucayb markuu dadkiisa ugu yeerayey oo islaamka Ilaahay ugu yeeray, maxay dhaheen? Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu alrashiid. Yacni waxay dhaheen, ma salaadaada ku amartay inaa annagana farto inaan ka tagno waalidiintayo waxay caabudi jireen, amaba xoolaheenna saan ku samayn jirna aynan ku samaynin? Marka salaadda, walaalayaal, meelo badan ayay kaga hadlaysaa, akhlaaqda kaga hadlaysaa. Waxaa ka mid ah Cankabuut aayadda 45aad: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Marka salaadaan tukanayna, walaalayaal, Ilaahan u tukanay, haddaan sujuudnay, fajaraan tukannay, Allah subxaana wa tacaala waxaan inta isugu bihinbihinno, wejiga dhulka ugu dhigna, waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga aqbalo oo maalinka qiyaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga abaalmariyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahadoo idil waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha nagu galladaystay nicmooyinka faraha badan ay koobi karahaynin. Kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo walaalkay Sheekh Cabdulaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga iyo jamaacada meesha joogta iyo intana maqli doontaba. Asaga sabab u ahaa caawa ina maanta inaan meeshan joogo fajarkan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu beeriyo. Kadib walaalayaal, waa qiyaasi kartaa salaad subax uma timid oo isugu timid Ilaahay subxaana wa tacaala usoo kalahday caalamkii intiisa badanoo hurda, inaan maanta imaaraahdo kelmad waxay noqon karto ma garan karo. Xaqiiqatan waa inagu adag tahay, laakiin hase ahaatee waxaa lama huraana dadka mu'miniinta hadday fursad isku helaan in Allah subxaana wa tacala isxasuusiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku ammaanay muslimiinta inay isxasuusiyaan, waana waajib Ilaahay subxaana wa tacala una faray weeyaan. Waxaan rabaa maanta, walaalayaal, inaan isla eegno arrin muhiima. Waan isleeyahay qof kastoo inaga mid ah in lagu tilmaamo uu jeclaan lahaa, qof walbo inaga midana uu jeclaan lahaa qofka la nool inuu ka helo, balse uu jeclaan lahaa in asagana uu ku dhaqmo, dadka uu la dhaqmayana uu ka helo. Lidaalika walaalayaal, waxaad dareemi kartaan ahmiyadda uu leeyahay qofka insaanka ah, ka insaan ahmiyadda uu leedahay inuu dad haysto. Waxaa la arkaa maanta magaaladan ciirciirayso, dadka la ciiraysa oo dhabo walba aad arkayso. Waxaan dhihi jirnaa wal dhagax haddii la turo, waxaan la istakiin haddii la turo qof buu ku dhacaya magaalada. Maanta magaaladan intaan la eg haddii ayada iyo xoolaha iyo hantida yaalla lagaaga tago, keligaa lagaaga tago, ma noolaan kartid.
Leanna qofka aadamaha sidiisa wuxuu u baahan yahay dad. Dadka markuu helana dhib iyo dheef buu ka helayaa. Laakiin maanta haddii lagu dhaho magaalada Nairobi its entirety adaa lagugu wareejiyey, xoolaha yaallo dhan adaa iska leh, keliga ku noolow, ma isma hayn kartid. Maalmo kooban baa joogi kartaa, kadib waxaad raadsanaysaa dadkii baadiyaha joogay. Haddii baadiyaha loo wada guuray, dadka kama maarantid. Lidaalika nin gabyaa wuxuu leeyahay: "Wannaasu linnaasi min badwin waxaadiratin bacdun libacdin wain lam yashcuruu khadamu." Dadka way isku baahan yihiin, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo, dadka ma kala maarmaan. Lidaalika nebiga sal Allah alay wasalam wuxuu noo tilmaamay in ay muhiim tahay qofka inuu dadka ku dhex jiro. Wuxuu leeyahay sala Allah alay wasalam: "Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala aadaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala aadaahum." Qofka mu'minka oo alla rumeeyey oo dadka dhex gala kuna sabra dhibkooda waa uu ka khayr badan yahay. Bacdi riwaayat waxay leeyihiin afdal, bacduhum axsan. Wuu ka wanaagsan yahay qofka dadkana dhex gelin oo intiwaa'iga oon dadka dhex gelin, hadduu dhex galan aana ku sabrin. Waayo waxaa lama huraana qofka inuu dareemo maanta haddii aad dad dhex gasho, dadka aad la dhaqmayso waa aadamo wey. Aadamahana nebiga sal lla ly slam wuxuu noo tilmaamay markii la abuuray dhoobadii laga abuuray inay kala duwanayd. Minhum muxuu nabiga sal lla ly slam wuxuu noo tilmaamay minhum asahlu walliin, qof fudud oo dabeecad wanaagsan iyo qofka kan ayaa jira. Sidaas daraaddeed marba hadday tahay lama huraan qofka inuu dadka dhex galo, aadamahana ay wada xiriirayaan, gaal iyo muslim bay isku baahan yihiin oo ayaan kala maarmin. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu noo amray oo noo bidhaamiyey inay muhiim tahay dadka si wanaagsan in lagula dhaqmo. Wuxuu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka dhaqan wanaag kula noolow. Walaalayaal, waxaa la arkaa maanta fajirkaan soo buux dhaafinay, waxaa la arkaa 600, 700 inay meeshaan fadhiso, dadaadu badan. Ilahay subxana wa tacala salaadda Allah naga aqbalo. Laakiin qofka maanta meeshaan fadhiya, aniga Yaxye ah, waxba igama kaa gelin salaadaada. Haddaad tukato, Allah u tukatay. Salaadayda adi waxba kaama gelin, Allan u tukaday. Waa arrinaan isfarayna weeye. Laakiin aniga marka aan kula nool ama ila nooshahay, waxaan kaa raba waxa weeye inaadan ikhyaanin, adna waa inaa iga reshaa inaanan ku khiyaanin, inaan hadal xun kugula hadlin, inaanan meelaan idiga mudnayn aanan ku dhigin. Lidaalika dadka waxaa aad ugu dadaalaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanno, laakiin waxaa in badanoo naga maqan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ahaa khalqigiisa ee makhluuqu uumay alla siduu naga doonay inaan ula dhaqanno. Wallaahi waxaa xaqiiqo ah maanta 30 sano ka hor magaaladaanaan jooga, tabcan saan ma ahayn. Halka sababaan uga tegay markaan dib u noqdoon baaray, waxaan ogaaday inaan Maraykan u aado sabab inay tahay dhaqan xumo. Ilaa haddana maxaa jira? Dhaqan xumo. Waayo maanta haddaan dariska Soomaalida ay kala nabadgeli lahay, ma Maraykan baa laadi lahaa? Ma meeshaana rag badanoo joogay fadhin lahaayeen? Marka lidaalika amiiru shucaraa wuxuu leeyahay: "Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Dadka waxa isku haya waa akhlaaq wey. Guriga waxa isku haya waa akhlaaq. Labadooda dhaqamayso wada shaqaynaysa waxa isku haya waa dhaqan. Waddanka intaa la eg ama adduunka intaa la eg dadka waxa isku haya waa akhlaaq weeyaan. Anugu maanta intaan microphone qabsada odhan mayo oo malihi ugama qaadaysaan hadalkaas, gaal iyo muslim gaala ka dhaqan fiican, taas ma dhihi karo. Qof mu'mina kuma dhaqaaqi karo. Lidaalika hadda shiikha noo akhriyey aayaadkuu noo akhriyey oo nala sixin markii hore aayaddu noogu socday, khayr allaha siiya: "Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun." Ma simnaan karaan. Ilaahay subxana wa tacala ma simi karo, mana sinna qof. Bale mu'miniinta Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Am xasaba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'a maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun." Macquul maaha. Qof wanaag sameeye, qof xumo sameeye isku mid ma noqon. Gaal iyo muslima ma la simi karo. Laakiin maanta maxaa keenay dadka hadda in badanoo meeshaan fadhisay inay diyaar u yihiin in dhul gaala tagaan? Maxaa keenay in badanoo dad muslimiin inay dhul gaala tagaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay maanta dadkii muslimiinta ahaa oo akhlaaqdii islaamka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey tukanayey maanta in dad xoolahooda ay qaataan? Maxaa keenay? Waxaa keenan leeyahay walaalayaal, siduu shaacirka tilmaamay, akhlaaqda ayay ku dhisan yihiin waddamada. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna." Marka dadka la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal. Marka qof la hadlaysa hadal wanaagsan kula hadal. Nabigan xadiidkaa tilmaamay waatuu lahaa: qof haddaad la dhaqamayso waxaa kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Marka qofka waxaa lama huraana walaalayaal inaan maanta meel isla dhigno akhlaaqda xun. Nebiga waa ka ducaysan jiray dhaqanka xun, nabiga sal alla slam ka ducaysan jiray, dhaqankiisu wuu wanaagsanaa. Lidaalika nin gaala oo hadlay wuxuu leeyahay, runtii akhlaaqda aad uga hadli jiray, Zig Ziglar la dhaho, wuxuu leeyahay Akhlaaqda xun qofka waxay la mid tahay is a flat tire. Qofka markuu akhlaaq xun yahay waa tire, maxaa la dhihi jira, banjar oo kale. Yacni qofka ma dhaqaaqi karuu yidhi until tayarkaasaa beddesho. Haddaa akhlaaq xun tahay, dadku way ku yaqaanaan oo qofka inuu kula dhaqmo ma rabo. Marka diintan maanta haysanno, walaalayaal, waxa ugu weyn waa akhlaaq waay. Salaadaanan maanta tukanayno, haddaan akhlaaq laga helin, salaadaas birri maalinka qiyaamo, sida nebiga noo tilmaamay, meel ma tegi doonto, meelna nama gaarsiin doonto. Ibnulqayim Aljawsiya fi kitaabihi Madaarij Asaalikiin wuxuu ku leeyahay, raximahu llahu raxmatan waasica, wuxuu leeyahay: addiinu kulluhu khuluq, faman zaada calayka fi lkhuluqi zaada calayka fi ddiin. Diintoo dhan, wuxuu leeyahay, waxay ku tiirsantahay oo ku dhisan tahay dabeecadda wanaagsan. Qof allaalayo qofkii kaa dabeecad wanaagsan oo dabeecad wanaagsan kaa badsada, wuu kaa diin badan yahay. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan isku dardaaranno, qof kastoo annaga naga mid ah oo meeshaan fadhiyo, inaan isku dardaaranno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ugu waaweyn inay akhlaaqda tahay, akhlaaqdeena inaan wanaajinno. Akhlaaq wanaagga waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka xoolahooda inay kaa nabadgalaan. Waxaa ka mid a dadka afkaaga iyo adinkaaga inay ka nabadgalaan. Waxaa ka mid a dadka kuugu dhow, ubadkaaga, carruurtaada, dadka kuugu dhow iyo afadaada, xaaskaaga, qofka kuugu dhow inay ka dhaqan wanaag kaa aragto, in dadka dariska kula ah ay dhaqan wanaag kaa arkaan, xoolaha laguga aamino qofka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu xisaabinayo si wanaagsan dadka xoolahooda inuu ugu gudbiyo. Marka waxaan rabaa inaan maanta isla eegno akhlaaqda inaysan ka maarmin diinta. Waxaan eegaynaa calaaqada matiinka oo adag oo u dhaxaysa diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan u dhaxaysa. Waayo, walaalayaal, maanta anigu ma garanayo, gaalana la soo noolaaday 30 sano, ma garanayo diin say Islaamka akhlaaqda uga hadlay uga hadashay, ma garan, maba jiri kartaba. Axaadiista Alla subxaana wa tacaala nebigiisa aaday ugu badan tahay, tilaabo ma qaado ilaa nebiga sal alla ly slam uu ka hadlay. Kutub badan oo laga alifay ayaa jirta, aad dib ugu noqon kartaan kitaabkan hadda weyn oo aan u malaynaya 11 mujallad oo Nadrat Naciim oo akhlaaqda wanaagsan ee akhlaaqda xun lagu kulmiya, dib ugu noqon kartaan haddii taas loo baahdo. Laakiin waxaan rabaa maanta isla fiirino diinta Islaamka udubaday ku taagantaha waa maxay? Maxay ku taagantahay diinta Islaamka? Shan tiir soo kuma taagna? Shanta tiiroo Islaamka ah maanta haddaad eegto, tiir walba waxaa ku dhisan akhlaaqdu ku dhisan yahay. Haddaan maanta aragno iimaanka oo waxaa runta ugu weyn qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu siiyo ay tahay, nicmada Ilaahay subxana wa tacaala ugu weyn uu qofka siiyo waa iimaan. Bacda qofka Ilaahay subxana wa tacala noloshan uu siiyo, waxa ugu weyn waa iimaan. Iimaanka, walaalayaal, maantaan haysanno suuqa lagama soo gadanin. Alla subxaana wa tacaala naguma siinin inaan mataqaanaan Alla dadka ka xigno, naguma siin Allah subxana wa tacala dadka inaan ka aqoon badannahay. Wallaahi mararka qaarkood waxaa caajibaysaa gaalo badanoo haddaan aan la dhaqmo oon aan wada sheekaysano weliba, oo weli dadka diimaha mas-uulka u ah ka ah, waxaad arkaysaa diimaha say dhaqankooda suu yahay, xataa say u aaminsan yihin Islaamka inuu saxaya, laakiin ma aaminayaan, ma rumaynayaan. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka cidduu doono Ilaahi subxaana wa tacaala Islaamka siiya. Sunno Rabbina waxaa ka mid ah adduunkan Ilaahi subxaana wa tacaala u jideeyey in iyo gaal muslimba la helo. Waayo gaal iyo muslim way jirayaan, wax aan dafiri karna ma aha. Marka qofka islahay gaala adduunka waa laga dhamaynaya, wuxuu ka hadlaya wax mustaxiila, wax mustaxiila. Lidalika Ilaahi subxaana wa tacala Taqaabun aayadda labaad ku lahaa: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii Yunis 99 waatuu ku lahaa iyo 100aad wuxuu ku lahaa: walow sha'a rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wama takunu nafsin an tu'mina ila biidni illah. Marka maanta dadkan meesha fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku rumaynay maaha inaan Soomaali nahay, Ilaah noo gartay, waa fadliga dheeri, dadka kama aqoon badnin. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta rabo aadamaho idil inuu ka dhigo mu'miniin, hal baanor laa ilaaha ila Allah wada wata waa uu ka dhigi lahaa. Siduu aayad Ilaahay subxaana wa tacala tilmaamay, saddex ta'kiidaanu ku jiro, waa garan kartaa: la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo doortay diintan Islaamka ah. Iimaanka Alla subxaana wa tacaala na siiyey waa iimaan Alla subxaana wa tacaala uu ka qadiyey Abu Taalib. Abu Taalib oo nabiga adeerkii ahaa, nabiga sal alla alay salam markuu dhibanaa dacwada la garab galay, Abubakar iyo Cumar iyo ragga la mid ahaa markay aysan xitaa wax u qaban karin nabiga sal alla alay salam, Ilaahay subxaana wa tacaala muusan siinin Islaamka. Iimaanka marku waa wax weyn.
Waa wax weyn oo qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu ku weynaado, especially dadka maanta marka la isdhex galay caalamka social media la arkay gaala iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo mataqaanaa tiradooda marka la arkay, qofka inuu arko Ilaahay subxaana wa tacala fadli uu siiyey, Ilahay subxana wa tacala arko. Leanna wuxuu leeyahy: wain tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Waxaa la dhaha adduunka waxaa ku nool little over 8 billion people ku nool, 2 bilyana lagu tilmaama muslimiinta inay yihiin. Dadkaas inuu naga soo doorto, iimaan na siiyo, waa wax weyn. Iimaankaas Alla subxaana wa tacaala na siiyey, Nebiga sala Allah alay slam axaadiistiisii markaan eegno, culummada ay tacriifiyeen, wuxuu ka koobmaa saddex qayb: qowlun wa camal, yani ictiqaad wa nutq, ictiqaad iyo mataqaanaa camal, soo maaha? Labada qowl iyo camal, qowlka labadaba u noqonayaan. Iimaanuna qowlun waqasdun wacamal taziiduhu taqwa wayanqusu bizalal. Iimaankaas, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay qofka inuu qalbiga ka rumeeyo, qalbiga inuu ka dhabka yahay, carabkana kaga dhawaaqo, acmaashana laga arko. Lidalika Ilahi wuxuu leeyay suurat Almaa'ida, wuxuu ku leeyay: min aladiina qaaluu aamana biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Qofka hadduusan qalbiga si dhib uga rumay, iimaankiis ma dhammaystirna. Hadduusan carabka uga dhawaaqin een islaamka si kastuu diinta u qaato u aaminsanaa inay dhab tahay, hadduusan laa ilaaha illa Allah dhihin, qofkaas mu'min ma aha. Abu Taalib oo kale waad garan kartaan, Nabiga sal Allah alay slam difaacay wakhtigaas Maka la joogo, oo haddaan wax acmaal kaloo la samayn karoon tawxiidka ahayn ma jirin, oona aaminsanaa diinta Ilahay inay diin daba tahay, aaminsanaa Nabi Maxamed sal Allah diin saxa lala soo diray. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaari masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Ma rumaynin. Marka diinta waxay leedahay dhaqan. Qofka carabka markuu kaga dhawaaqo waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay qalbiga inuu si dhaba ugu gunto. Sidaas daraaddeed iimaanka intaas leeg, walaalayaal, in qofka muslimka uu ogaado wuxuu ku xiran yahay akhlaaqda. Amhilaan ka qaadanayna washanu haddaanad khaldamana raalli ahaada, amhilada qaarkood idiin shaqayn weyso, kaala dhaqan duwannahay xoogaa noocan maa. Kow, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Yacni mu'miniinta qofka ugu iimaanka dhammaystiran waa qofka ugu dabeecadda wanaagsan. Qofka hadduusan iimaankiisa si kastuu salaad u tukado, hadduusan akhlaaq dhaba lahayn, iimaankiisa kaamil ma noqonayo, ma dhammaystirmayo. Marka rumaynta Allah subxaana wa tacaala rumaynay waxay ku xiran tahay dhaqanka aadamaha la dhaqanno. Waxa Ilahay annaga Ilaahay noo dhexeeya waxay ku dhisan yihiin, sida culimmadu ku tilmaameen, mabniya bilmusaamaxa. Waxaa la arkaa gafka annaga Alla noo dhexeeya inuu weyn yahay xataa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim, la arkaa inuu Ilahay subxana wa taala noo dhaafo. Lidaalika qofku waxaa la hadduu dunuub waaweyn galo waa taxta almashii'a, in sha'a cadabah wa in sha'a ghafara lah. Hadduu Alla doonana qofku uu cadaabo, hadduu Alla doona Ilahay subxana qofka uu dambi dhaafaa. Laakiin labada qof waxa u dhexeeya aadamaha waxay ku dhisan tahay waxa weeye cala almushaaxa. Qofka qof cafinaya male maalinka qiyaama marka la imaado. Lidaalika qofka adduunkan markuu joogo, Nabiga wuxuu noo tilmaamay qofka noogu akhlaaqda iimaanka badan waa qofka noogu akhlaaqda badan. Laba qof oo qofna salaaddii ku fiican yahay, qofka kaleetana maxay ahayto salaaddii uu ku wanaagsanayn oo salaaddii tukanaya waajibaadka, qiyaamole laga yaabo inuusan tukan, laakiin akhlaaq wanaagsan, maalinka qiyaama waxaa la arkaa qofkaas inuu fiicnaado. Waana sheegi doonaa insha Allah kelmadda meel waqti ugu dambaysa la gaaro. Tan kale, Nabiga sal alla slam mithaal kale wuxuu noo tilmaamay, amthiladu way badan yihiin, kanaan kusoo koobsanayna kusoo koobaynaa. Wuxuu leeyahay: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Saxaabada waxay diin: qiila man yaa rasuula Allah? Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Yacni qofkaan dhabta u rumayn Alla waa kee? Markuu Nabiga sal alla slam dhowr jeer ku celceliyey, waxay dhaheen: Nabiga Alla, waa qofba qofkaan Alla dhabta u rumayn? Wuxuu yidhi: qofka waxa weeye aan jaarkii ka nabadgelin, qofka dariskiis aanay ka nabadgelin. Another narration kaleeto wuxuu tilmaamayaa in the Muslim, wuxuu Nabiga sal ly slam leeyahay: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Yacni janno ma gelayo qofka aan qofka dariskiisa ahayn uusan dhibkiis ka nabadgelin. Waxaa isweydiin mudan maanta dadka meesha isugu imaada maxay u imaadeen? Dariskaan ka nabadgeli weyn, kulligeen dariskeenaan ka nabadgelin. War maanta gaal xaguu xagga joogo usan ku taabanayn, waa la noolnahay. Wallahi alcadiim, haddaan dib ugu noqdo markaan tegin waxaan isweydiin jiray: gaalada insaan miya? Gaalku insaan miya? Markaan tagnay waxaasoo dhallinyaran ahayn, markaan tagnay waxaan xasuustaa waa isweydiin jiray: war qofkaan cad, qofkaan madow, qofkaan jaallaha ah meesha isugu imaanaysa, sida loo wada dhaqmayo, maxaa kalifay maanta inaan ka cararo magaaladan ku dhashay oon asal iyo faracba u lahaa, aan u cararo waddan kaleeto 10,000 oo mayl kuu jira inaad tagto oo aad maanta ku hesho cunno, ku hesho oo caafimaad aad ku hesho, aad maanta dariska ka nabad gasho? Qabyaalad ma maqlaysid, runtaa idiin sheegi. I rather live dad aan qabyaalad sheegayn than living uu qofku dhahay laa ilaaha ila Allah kadibna xabad ku wata se uga nabadgeli.
Markaan hadda Soomaaliya u safro, tuuladan dhashay xataa markaa tago, wallahi mararka qaarkood fajar ma tukado, waa igu dhacday. Fajar anuu tukana dhacday. Salaada darshada intaan soo istaagay, Ilah waa maqlaysa aadaanka, waan maqlay. Iqaamada la aqaama kur Allah, iqaamadii waa la maqlay. Wallahi inaanan deganin salaadii, lianna ma ogi dadkii qabaa'isha ma kala aqaano, maxaa igu dhici doona ma garanayo. War qofkan ma jifadeedii jifo kale is haysato, waana magaalo weyn, jifadeedii jifo kale ama is haysta ama ani liigu tuuji, waa su'aal isweydiin mudan. Laakiin waxaa la arkaa Trump inaan ka sheegaynaysaan raada Trump oo cadaawadiisa caddahay inaan fiirino, laakiin nidaam ku caawinaya la helo. Waad aragteen wixii Minnesota ka dhacay, social media waa la socoteen. Annagii sooma baxno, dhibkana lagu hayo ICE noo soo baxday, laakiin yaa soo baxayay? Gaalaa soo baxaysa. Bilaahi calaykum, maanta tuuladii maalin kasta ka tuulooyinkiina waxaa qof walba tuuladiisa qof aan tuulada u dhalan laga yaaba in lagu dilo. Ma jirtaa dadkii tuulada intay soo istaageen qofkii qofka dila soo qabtaan? Sax ma soo sax maaha? Waa arrin waaqica. War gaal soo madaxda dil gartiisana sii. War gaala aan wax ka sheegna ma xumee. Anugu maanta idiima yeerayo, ma lihi gaala wanaagsan, horaana u sheegay hadalkaas laga qaadi, laakiin waxaa idiin sheegi dadka Soomaali haddaan nahay, salaadii waajibaadkii waan fulinaynaa, laakiin nawaahidii ma fulinayno. Waa kaa war qof waxaa lu yidhi salaada tuko, wuu tukan, safka horuu ku tukan, laakiin qof muslim ha dilin ama dilkiis qayb ha ka noqon. Waxaa la arkay inuu qayb ka yahay, u socdo dilkiisii, dhib uma arko. War waxaa la yidhi qof muslimaa tahay, mataqaanaa maxayd, shaqayso oo xalaal ku shaqayso, xoolo dadna ha qaadin, xoolihii dadka uu qaadaya. Marka walaalayaal, iimaanka iyo akhlaaqda kalama maarmaan. Haddaad doonayso dadkana inay ku ammaanaan, aakhirana Alle subxaana wa tacala agtiisa ka nabad gasho, ogow akhlaaqda ka wanaagsan waajibaadka kala wado qaarkood, bal in badan ka wanaagsan. Lidaalika nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay, aakhiro markii la tago maalinka qiyaamo, athqalu shayin fi lmiisaan, waxa ugu culus oo miisaanka maalinka la isxisaabinayo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaas oo wanaaggeenna iyo xumaheenna la xisaabinayo, oon Alla subxaana wa tacaala ka dhuuman karin. Wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacala Ambiya 47 wuxuu ku leeyahay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Maalinkaas Allah subxaana wa tacaala dadka uu xisaabinayo, mawaasiinta la saarayo, Ilaahay subxaana wa tacala qof kamida, qof kastoo naga mida weydiinayo maalinkaas. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan waa akhlaaqda weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuu ku weydiin dariskaaga saa ula dhaqanta, laisma daynayo wallaahi. Reer hebel ood fogeynaysa Ilahay wuu ku weydiin. Reer hebel choice muu lahaa? Qofka inuu reer hebel noqdo choice uma lahayn. Waxaa weeye qofka lehay muslimaan ahay, iimaanna waan leeyahay, aanan akhlaaqdii dadka kaga badbaadi lahaa aan samaynin, iimaankiis ma dhammaystir. Kelmad jumladaan nagu filnaalada waa ka gudbaynaa. Marka waxaan leenahay midda koowaad, walaalayaal, iimaanka, islaamka qofka iyo dhaqan wanaagga waa isku xiran yihiin. Si kastood maanta u salaad u tukatood, u soontood, wax walba u samayso, qofka hadduusan Ilaahay subxaana wa tacala dhaqankii wanaagsanaa una amray dadka inay ka nabadgalaan, dabeecad wanaagsan uu kula dhaqdo dadka uu nabadgeliyo, waxaasaan laga helin, maalinka qiyaamo dhibaata qofkaas u taalla. Tan labaad, walaalayaal, salaada ah. Salaada waxaa ku tusinaysa Suurat Almacaarij haddaad fiiriso aayadda 20aad aa ka bilowda ilaa 23aad: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu asharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Yacni dabeecaddan wanaagsan qofka haddaad aragto qof haluuc ah oo haddii wanaag helana mataqaanaa maxay ahayd aan bixinaynin oo ku dhegan, hadduu xumo soo darsana aan sabraynin, Ilahay wuxuu leeyahy qofkaas waxaa laga soo reebay ila almusalliin aladiina hum fii salaatihim daa'imuun. Qofka marka salaada oo rukniga labaad ah waa khuluqa, waxay kuu xiran tahay meelo badanay kaga xiran tahay. Lidaalika Shucayb markuu dadkiisa ugu yeerayey oo islaamka Ilaahay ugu yeeray, maxay dhaheen? Qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu alrashiid. Yacni waxay dhaheen, ma salaadaada ku amartay inaan annagana farto inaan ka tagno waalidiintayo waxay caabudi jireen, amaba xoolaheenna saan ku samayn jirna aynan ku samaynin? Marka salaadda, walaalayaal, meelo badan ayay kaga hadlaysaa, akhlaaqda kaga hadlaysaa. Waxaa ka mid ah Cankabuut aayadda 45aad: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaa ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Marka salaadaan tukanayna, walaalayaal, Ilaahan u tukanay, haddaan sujuudnay, fajaraan tukannay, Allah subxaana wa tacaala waxaan inta isugu bihinbihinno, wejiga dhulka ugu dhigna, waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala oo naga aqbalo oo maalinka qiyaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga abaalmariyo. Markaa salaadan ka baxdoo tagto buildingka iyo dukaamada ka shaqaysanaysaan iyo xoolaha aad mataqaan aruurinaysaan, Taas xisaabteeda ku jirta ogow. Allihii aan maanta u tukannay waa inaan kaga cabsanno naarta inuun ku galno xoolaha dadkaan aaminin. Waa ognahay Soomaalida khiyaano badan baa la dadka xoolaha laga dhacan ka midnahay, laftirkeenno magaaladan jooga looga dhacan ka midnahay. Dad badanoo meesha fadhiya waxaa laga yaabaa xoolaha, war Ilaahay dadka ha laga cabsado, xoolaha laga dhicin. Salaadan tukanayna yaysan nagu noqon salaad mataqaanaa maxay ahayto aakhira mataqaanaa na qabsata yaysan noqonin. Qofka markuu dadka la dhaqmayo afka xun uu ku hadlayo waa inuu joojiyaa, salaadaa ku faraysa. Dhaqanka xun waa inuu joojiyaa, salaadaa ku faraysa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Xadiiska saxiixa oo saxiixa ku sugnaa, inuu saxiixin ku jiraan filayo, laakiin Muslim ku jiray, nabiga sal alla alay slam waa tii la yidhi heblaayo way tukataa, fulaana way salaad badan tahay, way soom badan tahay, laakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, aw bacd ariwaayaat tu'dii jiiraanaha. Yacni waxaa la yidhi heblaayo waa qof salaad badan oo cibaado badan oo soom badan oo sadaqo badan, laakiin waxaa la yidhi nabiga Allow dariskeeda kama nabadgalaan, carabkeeda ku dhibtaa ama way dhibtaa, dariskeeda dhibtaa. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi laa khayra fiiha. Another narration wuxuu leeyahay hiya fi naar, yacni khayr ma leh qoftan, salaad kastay tukata khayr ma leh, waa ahlu naar. Waayo walaalayaal, salaadan qofka maanta Ilaahay u tukanayo waa Ilaahay awaamirtiina inuu fuliyo, nawaahidana uu ka fogaado, nawaahida awaamirtana inuu fuliyo, nawaahidana uu ka fogaado. Marka salaadda walaalayaal waxay ku xiran tahay qofka dabeecad wanaagiisa, dhaqanka wanaagsan iyo salaadda way isku xiran yihiin. Salaadda waxaa weeyaan inay naga reebtaa dhaqanka xun. Haddayn salaadda dhaqanka xun naga reebinna, salaadeennu salaad meel fog na gaarsiisa ma aha. Waa taayarkaa tilmaamnoo kaleeto. Soonka oo asna ruknigii muxuu ahaa, zakada ama bixinta oo ruknigii saddexaad ah, ama si guud baa wax bixinta. Qofka mu'minka walaalayaal, dhaqanka waxaa ka mida mu'miniinta, waxaa ka mid ah qofka xoolaha inuu bixiyo. Xoolaha inuu bixiyo dhaqankay ka mid tahay, dhaqan wanaaggay ka mid tahay, karamka diinta Ilaahay subxana wa tacaala ka mid tahay, magacyada Ilaahay subxana wa tacala uu ka mid yahay, nebiga wixii lagu ammaanuu ka mid yahay. Qofka marka uu xoolo helo ha ogaado xoolaha markuu helana imtixaanuu ku jiraa, xoolaha markuu haysanna imtixaanuu ku jiraa. Lidalika Ilahi subxana wa tacala aayadda ugu dambaysa suurat Alancaam waatuu ku lahaa, Ilahi subxana wa tacala ku lahaa aayad 166aad: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin liyabluwakum fima aataakum. Allah subxaana wa tacala dadka wuxuu u kala sarraysiiyey waxay tahay Allah subxaana wa tacala uu nagu imtixaamaya. Kan wax haystana waa la imtixaami, kan haysanna waa la imtixaami. Marka bixintu waxay ka mid tahay imtixaanka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siin karay qofkaan maanta haysanin. Adigu waxa laguu siiyey maaha inaad ka caqli badan tahay, ma ah. Dad badan oo adduunka dadka ugu caqliga badan ayaa maanta mataqaana ugu xoolo yar. Lidaalika inta badan dadka xataa waxaa la leeyahay xoolaha badan in badanoo ka mida dadka ugu aqoonta badan adduunka maaha, haddaad eegto ma ahan. Marka inuu qofka walaalayaal ogaado xooluhu Ilaahay subxaana wa tacaala si uu ku imtixaamaya. Suurat Alisraa aayadda 21aad iyo 20aad wuxuu leeyahay: kulan numidu haulaa'i wa haulaa'i min cataa'i rabbika wama kana cataa'u rabbika maxduura undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Adduunka maanta sida loogu kala sarreeyo ayaa aakhira loogu kala sarrayn doono. Waa mithaal. Marka haddaad maanta gacan sare noqoto, Ilaahay wax ku siiyo, waa shayga Ilaahay subxana wa tacaala naga doonaya weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 103aad ee suuratu Tawba wuxuu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolaha waxaa la nabiga Allow ka qaad, waayo xoolaha waxaa lagu tahirinaya qofkaa lagu tahirinaya, waxaa lagu tahirinaya xoolahaaga, maalkaaga lagu tahirinaya, waxaa lagu tahirinaya dhaqankaaga lagu tahirinaya, qofka inuusan noqon qof nogob ah oo gacan adag oo adag siduusu u noqon. Xoolaha waa bixinaysaa, intaas waa dhaqanka islaamka ka mid ah, waa dabeecadda wanaagsan dadka la jecel yahay. Qof kastoo maanta magaaladan bixiyo, hebel waa waxaa lagu leeyahay hebel waa gacan furan yahay, hebel waa deeqsi. Kan gacanta adagna waa la yaqaanaa, kan gacanta adagna waa la yaqaanaa. Marka bixinta waa dhaqanka wanaagsan Allah subxaana wa tacaala na farayo. Nabiga sal alla alay slam xadiid wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila. Wuxuu leeyahay hadday qiyaamaha u dhaco, bal ka warrama haddii la dhaho buunkii uu yeero oo la yidhahdo adduunka dhan baa burburaya, waxba kama harayaan. In qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila fain istataaca, wuxuu leeyahay, an yaqrisaha falyafcal. Qofka hadduu awoodo miraha gacantiisa ku jiro, qiyaamana uu dhacayo, uu awoodo mirahaas inuu beero, nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay falyaqrisha, ha beero. Waxaa su'aal mudan, war maanta mirahaanaan beerayno, qiyaamadiina ay dhacayso, adduunkaba gebageba uu yahay, halaag uu ku dhacayo, yaa ka faa'iidaya? Islaamka marka inaad bixiso ma ahan adigu inaad ka faa'iida ma aha. Adigu waxaa la qofka dhaqankiisa inay noqoto, bixinta dhaqankiisa ay noqoto. Marka hadduu bixiyan, akhlaaqa islaamka waxaa ka mid ah inuusan ka daba hadlin. Soomaalida wax waa bixinaa, khaasatan tolka waxbaan ku bixinaya, qaraabada aad dadku ugu badan yihiin, masaajidda maya, danaha guud maya, Maraykankana waan ogahay, dibadahana waan ogahay, meeshiina xitaa dadka waan waraystay. Qofka haddii la yidhi nin reer hebela dhibkaysa wuu bixinaya, ilma abti ilmaadeer wuu bixinaya, qaraabada ku fiican. Waxaan u malayn culammada waxay gaarsiiyeen marka horeeto un waxa dadka la dhahay, war dadka sadaqada waxaa kuu fiican inaad ku baxsato dadka kuugu dhow. Silatun wa sadaqa, waa xiriirin iyo sadaqo. Marka intaasaan ku dhinnay, ku sinnay, laakiin danaha guud maya. Masaajidkan waxaa laga yaaba maanta inuu dayacan yaha laga yaaba, waa in la baryo, waryaa tolbeelaya masaajidkan lagu bixiyo, qofka wuu sii jeesa, waa qof qof in loo raadiyo. Marka wax bixinta waa mid, ka hadalkana waa mid. Marka xoolo bixiso waxaa lagaa rabaa sida Allana amray inuu qofka ka daba hadlin. Waxaana idinku filan aayaadka suuratulbaqara ee sadaqaadka ka hadlaya inay ku noqotaan aayadda 264aad, 264. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Afka haysa maantan hamana sheeganin, inaa maanta qof gacanta sare noqotaa kugu filan. Qowlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. War xoola haddaad bixiso maanta dhan ka daba hadlo, waa nugu badan tahay arrintaas, wax ay ku taraysa malaha. Shilin haddaad sheegato hebel ugumana sheegato. War imisaa wax ku siinaya hebel, imisaa wax tarayay, adaa wax istaray marka hore. Haddaa ognahay aniga inaan wax istarayo, xoolahaygana iigu baraarayaan oo iigu badnaanayaan, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadna igu siinayo, ubadkii xoolahayga igu barakaynayo, aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan wuxuu waajib iga dhiga shukr ay noqotaan u fakiro, dhib ma leh. Anu waxaan dadka ku dhahaa, war haddaa hadlaysaa sadaqaysanin, waxba kuma tarayse, ninkaasunbaa faa'iiday, asaga hadalkiisana waxba hadalkaaga waxba maadan dhimin. War haddaan sadaqaysanan aan bixinay. Laakiin walaalayaalow, waxaa ka mid ah akhlaaqda dadka muslimiinta ah markuu qofka wax bixiyo inuusan ka daba hadlin, ama masjid ku bixi, ama qof qaraabaha ku bixi, ama qof maskiinoo meesha maraya ku bixi. Gacan khalad hadday gasho xataa ka hadlan. Nabiga sal alla ly slam qisas uu sheegay waxaa ka mid ah, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maanta waan sadaqaysan, waxbuu sadaqaysay. Subaxii baa la baahiyey, waxaa la yidhi tusadiqa calaa mataqaanaa maxa ahayto haniy, qof xoola leh baa lagu sadaqaystay. Ninka wuxuu yidhi tolbele, ma nin xoola leh lacagta siiyey mataqaanaa. Habeenkii wuxuu yidhi wallahi waan sadaqaysan, waa sadaqaystay. Subaxii amisana waxaa la yidhi waxaa lagu sadaqaystay gabar naag, maxaa naagaha maxaa la dhahaa? Ya Soomaali maxaa lagu dhihi naagaha suuqa joogoo zinaysta maxaa la dhahaa? Ya dhilooyin ma ahayd, magac kala sheegay datii dhillaha baa lagu sadaqaystay calaa sabiil calaa kulli xaal. Markaas wuxuu yidhi birrina waa sadaqaysan. War sadaqada qofka hadduu baxsado, qofku u baxsaday muhiim ma aha. Laba saxaabiya isqabsaday, wiilii aabbihii. Nin aabbihii baa wuxuu keenay sadaqada masaajidka keenay, markaasaa wiilkii qaatay. Nabiga Allah loo dacwooday, wuxuu leeyahy mataqaanaa laka maa actayta ma actayta yaa Macan walaka ma akhadta yaa Yaziid, oo cagsiga inay taha laga yaaba. Marka sadaqada markaan bixinno walaalayaal, horta kow aan bixinno, dhaqanka islaamkay ka mid tahay, dabeecadda wanaagsanay ka mid tahay, khuluqa xasankay ka mid tahay. Markaan bixinnana afkeennaan ka haysanno. Ee rukniga afraad oo calaaqada weyn la leh ee khuluqulxasan waxa weeye walaalayaal siyaamka. Nabiga sal alla alay slam wuxuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa uu leeyahay ama jiraa qof sooma oo baahan ama ooman, haraad iyo baahi u baktiya, laakiin wax la sheega aanan ku lahayn, soonkiisa aanan ku lahayn. Xadiidka nabiga sal ly slam waa xadiidtan kulli Bukhaariga iyo Muslimka ku jiraan. Nabiga sal alla ly slam wuxuu leeyahay idaa kaana sawmu yawmi axadikum, qofkiin hadduu sooman yahay yucaytamin macna fain saabahu axad, qof hadduu caayo yuusan u celinin, ama qof ku xadgudbo ow jahila calayhi yuusan ku xadgudbin. Waxa keliyoo noo furan haddaa soomannahay, waxaa noo furan keliya qofka inuu dhaho innii mru'un saa'im, war walaalow haygu xadgudbin, kuma cayayo maadaama ay cayday, inaan kugu xadgudbo ma rabo, waayo waa soomanahay. Annaga waxaa la arkaa dad badan markay sooman yihiin maantao dhan waxaa la arkaa in soonkiisa mataqaana uusan waardiyeysan, bale u malayo soonka uu sooman yahay dadka inay u sacbiyaan inay tahay. Maya, laguma sacbinayo, waa lagu dhibaya. Suuqa tegi waa lagu dhibi, li'anno dadkaaba ka samaysan dhibkii xasanaad ka samaysan. Marka waxaan rabaa rukniga saddexaad afaraad oo soonka ahna bartaasaan ku ekaysanaynaa. Laga yaabo waqtigii inuu soo dhow yahay, sharuuqi inuu soo dhow yahay la arkaa. Rukniga shanaad iyo calaaqaduu la leeyahay adag dabeecadda wanaagsan, akhlaaqda uu la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey xajka suuratulbaqara aayadda 197aad wuxuu leeyahay faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka hadduu xajib waajib ku noqdo uu xajiyo, af xun Iyo adin xunba Allah subxaana wa tacaala uu ka reebay. Xaj baa la aadi, kumanaan kilomitira la mari. Qofka markuu xajka tago maalinka ugu horrayso, kolleyba rag badanoo xaji waa jira, Ilahay subxana wa taala xajka noo fududeeya. Kolle Sheekh Cabdullahina wuu xasuustaa inta jeeron xajka tegay, u malayn mayo inaan arkay xaj aan maalinka ugu horrayso dagaal dhicin. Ma ogi idinka reer Kenya waa fiicanta, annagoo Maraykanka dadkan ka keenno dagaal un baa dhaca. Waxaa laisku haystaa qaboojiyaha iga leexi iyo qaboojiyaha anaa u baahan, sariirta ama joodariga lagu seexanayo joodariga hayga tumanin. De meesha inta joogta meesha ilaan qofka waxaa laga soo dhaadhiciyay five star helaysaa, VIP ayaa ku socotaa. Qofkii marka maalinka koowaad yowmu tarwiya, anuu dadka dabeecadda xun aan aqaano waxaan ku dhihi jiray maalinkaas, war inuu dharka ka xiran inuu maalinka Carafa aan aadeen iska xiro, yowmu tarwiya ha nagu bilaabin, dagaal baa dhacay. Lianna waxaan u soo joogay maalmo badan oo dagaal jiro. Xajkana nabiga sal alla alay slam waxaa shardi laga dhigay, ayadda iyadoo laga qaadanaya, waxaa shardi laga dhigay qofka haddii xajkiisa uu xaladhalay ka noqonaya, dembi ka noqonaya. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Mafhuumu lmukhaalafa maxaa waaye? Qofkii xajiya afkiisa edinkiisa laga nabadgelin maxaa waaye? Ma soo noqonaya asagoo sida hooyadiisa dhashoo kale ah, xaladhalay asoo ah ma soo noqonaya. Lidaalika walaalayaal, waan sii tafsiilin karnaa, mid kasta gaaran uga hadli karnay, laakiin walaalayaal, akhlaaqda qiimahaasay leedahay, waxay ku xiran tahay arkaanulislaam saan hadda wada aragnay. Nabigana sala allah alay slam wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, cinda Axmed iyo Bukhaari fi lmufrad. Riwaayadda lafdigeeda kale Bazaar iyo Bayhaqi fi Sunan kubrana waxay leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Cinda Muwata, cinda Axmed, cinda Maalikna wuxuu leeyahay liutamima xusna alakhlaaq. Yacni nabigu wuxuu leeyahay waxaa la ii soo diray sala allah alayh wasalam akhlaaqda inaan dhammaystirkeeda la iisoo teeda wanaagsan inaan dadka ugu yeero. Nabiga sal allah alay slam saxaabada markay Caaisho weydiiyeen inay qeexda ay damacdo, waxay tidhaahday nabiy sal allah alay slam kaana khuluquhu alqur'aan. Allah subxaana wa tacala nabiga markuu ammaanayna wuxuu ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Najmi aayadda afraad. Marka khuluqa wanaagsan walaalayaal, xaaskaaga u baahan, carruurtaada u baahan, waxaa nooga baahan dariskeenna nooga baahan, waxaa nooga baahan gaalkaa nooga baahan, waxaa nooga baahan muslimkaa nooga baahan, xayawaankaa nooga baahan, noolaha nooga baahan, ma noolaha xataa nooga baahan. Qofka marka waxaa la rabaa dhaqankiisa inuu wanaajiyo. Marka waxaan ku soo gabagabaynaynaa maanta salaadanaan tukannay fajarka, haddaynan dadka aadamaha iyo makhluuqaadka Alla abuuray inaga nabadgelinin, walaalayaal, inay salaadaas qiimo yeelanin maalinka qiyaamo haddaan isla arkaynaa. Soonka Khamiista iyo Isniinta ragga badan oo meeshaan joogaan ay soomaan, in maalinka qiyaamo hadduunan qofka dadka aadamaha aysan ka badbaadin makhluuqa Alleh, uusan soonkaas noo faa'iida lahayn dhammaanteen iyo kulli arkaanta islaamka. Waxaanu kusoo gabagabaynaa xadiidka nabiga sal alla alay slam marka uu yidhi saxaabada ku yidhi: atadruuna man almuflis? Qofka mufliskaa ma garanaysaan oo khaasirka ah, waxba haynin? Waxay: yaa rasuul Allah, almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataaca walaa diinaar walaa mataaca. Waa qofka mufliska, waa qofka mataqaanaa shiidka ah, waxba aanan hayn, magaciisa guri magaciisa ku qoran yahay ma leh, gaari ma leh, xataa gabar ma qabo, maskiin waa. Markaasuu nabiga sal ly slam ku yidhi maya, uu dhahay, kaas ma aha bankruptigaan sheegaya, kaas ma aha. Wuxuu leeyahay almuflisu min ummatii, qofka mufliska ah oo ummaddeeda ka mid ah, wuxuu leeyahay man ya'ti yowma alqiyaamati, waa qofka imaan doona maalinka qiyaamo bisiyaamin wa salaatin wa zakaa. Naska wuxuu tilmaamay saddexdaas arkaanuu tilmaamay, saddexdaasuu tilmaamay: ya'tii bisiyaamin wa salaatin wa zakaa. Xaj lama sheegin, laakiin dadka intooda badan xajka waa mar, in badanna ma xajin karto. Ya'tii waqad shatama hada waqadafa hada wasafaka dama hada wadaraba hada wa akhada maala hada. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay ninkan wuxuu imanayaa maalinka qiyaamo asagoo acmaal waaweyn wata, lacallaha ka amhaali jibaali Tihaama, aad u waaweyn. Markuu imaado qofku wuxuu arkayaa acmaashiisa, waa la tusayaa salaadii iyo zakadii iyo wanaaggii iyo habeenkii badnaa uu qofkii taagnaa, xoolihuu soo shaqeeyey oo bixiyey iyo qaraabadii wax tari jiray. Laakiin xoolihii uu soo bixiyey, waxyaalihii wanaag uu soo sameeyey, dhan kale waxaa garab socda, wuxuu leeyahay hebel buu caayey, naqiisa, Ma adoo reer hebela maxaa naga badan, ma adoo reer hebela dad liita ah, ina hebel waa saas, yacni mataqaanaa qofka caynaysta, qabiilkaa ku duraysta, ama qofka mataqaanaa maxa ahayto qaabku Ilaahay ka yeelay oo abuurkiisa wax laga sheegayo, ama qofka mataqaanaa maxay dhaqan aadan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u qadaray oo lagu imtixaamay aad wax ka sheegaysa. Maalinka qiyaama waxaa hebel baa soo taagan, ma leh xoolo lama kala qaadanayo maalinkaas. Yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniihi. Maalinkaas Allah subxaana wa tacaala dadka qof walba uu meel culus ka marayso, waxaa leeyahay hebel baa caysa. Maxkamaddii Ilaahay subxaana wa tacala wax ka cadaalad badan ma leh. Waa maxkamaddii Allah subxaana wa tacaala, waa maxkamad caadila Ilaahay subxaana wa tacaala uu joogo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu noo tilmaamay malaa'igta inay noqon doonto markhaati. Maalinkaas aadka u culus walaalayaal, qofkii acmaasha wanaagsanaa keenay waxaa la leeyahay haye camalkaaga hebel ha la siiyo. Mid kale imaanay waxa alla wuu i garaacay, mid kale alla wuu i dilay, ama qayb buu ka ahaa dhiiggayga in la daadiyo. Mid kale imanaya wuxuu leeyahay xoolahayga buu qaatay. Nairobi xoolo badanaa lagu qaatay. War dadka xoolahayo iska jira, dad badanna waa noo sada, annagaa dacwo ayaan u dacwoonnaa, Ilahan ahayn u dacwoonnaa, sheega soo sax maaha. Dad badan maanta waxaa jira ammaano lagu aamo, dadku ma wada xuma, yaa la dhihi wadaadka dadku waa wada xun yiraahdo, laakiin dad badanoo xunaa jira, dad badan xoolaha dadka qaadaa jira. Xoolahaas waa laga dhiman, haddii laga dhintana xisaabteeda adaa iska leh, inta kaa dambaysana way ku raaxaysan, lamana weydiinayo. Marka qofkii maanta meesha fadhiya may maqli doona oo xoolo dad gacanta ku haya ama xoolo dad gacanta ku soo qabtay ay ku lumeen, aan dadkii la hadal, dadka la hadal. Xoolaha kuu buuxo sax ma aha, adiguna akoontigaa inaad fiicnaatay, xoolahayga waa soo dhismeen aad dhahdid, dadka aad la wadaagta keliya dheefta, laakiin dhibka aadan la wadaagin sax ma aha. Taasna maalinka qiyaama nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyahay qofkii xoolihii hebel baa laga siin, waxaa laga siin ajarka laga siin, ilaa maalinka xasanaadkii sida loo qaadayo oo loo qaadayo oo loo qaadayo, marka la leeyahay ha lagu tuuro wejigiis naarta, alla naarta naga badbaadi, naarta ha lagu tuuro. Marka acmaashii waaweyneydaan ka hadalnay oo aynan yaraysanaynin annaga dadka mu'miniinta, camal yar ma jiro, laakiin waxaan ka hadalnay acmaashii ugu waaweynadoo arkaanuul islaam ah. Maanta qofka si kastuu u sameeyo, wanaag kastuu u sameeyo, waxaa ka weynaaday miisaanka qiyaamo ka weynaaday, akhlaaqdaa ka wanaagsanaaday. Waayo salaaddii waa waajib, in awaardiyeysatana waa u baahan tahay. Soonkii waa waajib, waardiyo u baahan yahay. Marka waxa weeye dadka xuquuqul khalqiga aan maanta ku jirno waxay dib isugu noqonaysaan dadka in akhlaaqda aan wanaajinno. Haddii ammaano lagu siiyo, ammaanada waxay ka mid tahay dhaqan wanaagay ka mid tahay inaad fuliso, uusan shilin adigoo laftikaa kugu bixin dartaa. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo, waad ku mahadsantihiin. Waana ka xumahay runtii inaan maanta waqtiga qur-aanka kalaamka Allah subxaana wa tacaala akhrisan lahaydeen inaan idin soo fadhiiso, idinku gafo, ka raalli ahaada. Laakiin waa mudnaan bay noqoto gaara walaalaha ay siiyeen Sheekh Cabdullaahi Nabadoon iyo ayaa hadday dembi tahayna asaa u saarayna, hadday ajar tahayna asaa iska leh. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Uusan shilin adigoo laftikaa kugu bixin dartaa. Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay walaalayaal, Allah idin barakeeyo, waad ku mahadsantihiin. Waana ka xumahay runtii inaan maanta waqtiga qur-aanka kalaamka Allah subxaana wa tacaala akhrisan lahaydeen inaan idin soo fadhiiso, idinku gafo, ka raalli ahaada. Laakiin waa mudnaan bay noqoto gaara walaalaha ay siiyeen Sheekh Cabdullaahi Nabadoon iyo ayaa hadday dembi tahayna asaa u saarayna, hadday ajar tahayna asaa iska leh. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
الله الله.